Al-Shabaab remains a powerful, dangerous force here in Somalia.
Warbixin uu daabacay wargeyska The Observer ee dalka Ingiriiska ayaa saadaalisay in Al-Shabaab la wareegi doonaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Warbixinta ayaa taas sabab uga dhigtay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay xoogeysteen, maalin walbana ay joogaan deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kadib markii ay sanadkan qabsadeen dhul ballaaran oo miyiga ah, halka ay gaareen ilaa aafaafka magaalada Muqdisho. Inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheeganayso in amniga caasimadda 100% sugan yahay, haddana xaqiiqooyinka jira ayaa muujinaya in magaalooyinka ku teedsan webiga Shabeelle sida Sabiid, Bariire iyo Awdhiigle ay yihiin halka ugu weyn ee dagaalka, islamarkaana xukunka dowladda uu halkaasi ku liito, ayaa lagu yiri warbixintan uu qoray wariye Jack Denton. Wariyaha ayaa tegay degmada Awdhiigle, isagoo sheegay inay muhiim u tahay difaaca Muqdisho, halkaas oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab, balse saraakiisha militariga Soomaaliya iyo ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ayaa u sheegay in kontaroolkaasi uu yahay mid jilicsan, ayna suuragal tahay in kooxda mar labaad dib u qabsato. Dadka deegaanka qaarkoodna weli waxa ay rumaysan yihiin in Al-Shabaab ay ku dhow yihiin deegaanka. Warbixinta wariyaha ayaa soo xigatay khabiiro caalami ah oo ku doodaya in Al-Shabaab laga yaabo inay duulaan toos ah ku qaado magaalada Muqdisho, balse ay ku dadaaleyso inay gudaha magaalada ka abuureyso foodo siyaasadeed iyo qaybqaybsanaan bulsho, si ay u dhacdo wixii ka dhacay magaalooyinka Kaabuul iyo Dimashiq. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayuu wargeysku soo xigtay, kaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya ku tilmaamay ciidamo kala daadsan. Ciidanka xoogga dalka waa ciidan isku dhex daadsan, ma laha caqiido, umana dhisna qaab dhismeedkii ciidanka, ayuu yidhi wasiirkii hore Cawad. Dhinaca kale, warbixintu waxay soo bandhigtay in howlgalka ATMIS ay haysato dhaqaale yari daran oo gaaraysa boqolaal milyan oo dollar. Wuxuu kaloo xusay in khilaafka siyaasadeed ee gudaha dalka, gaar ahaan eedeynta ku saabsan doorashooyinka iyo iskudayga Madaxweyne Xasan Sheikh ee kordhinta awoodda, ay taageero u tahay Al-Shabaab oo ka faa'iidaysanaysa kala qaybsanaanta. Gunaanadkii warbixinta, The Observer waxa ay ka digtay in haddii aan la helin midnimo siyaasadeed, ciidamo la isku haleyn karo iyo taageero caalami ah oo joogto ah, ay suuragal tahay in Al-Shabaab ay dib ugu soo laabato magaalooyin hore looga qabsaday, lana wareegto caasimadda, qorshahaas oo ay isku diyaarintiisa waddo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.